Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adigu canaado waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaad nagu cusub tahana subscribe-ka ha hilmaamin oo gambaleelka furo, asxaabtaada la wadaa, commentiga iyo sharekana ha hilmaamin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa maxay saddexda sabab aysan ugu guuleysan karin UEFA Champions League sanadkan? Emmanuel Petit ayaa Twitterka wuxuu ku qoray saddex sabab ayuu leeyahay sanadkan Barcelona uma guuleysan karto UEFA Champions League. Saddexdaas sabab marka muxuu ku sheegay? Xidigii hore ee xulka Faransiiska Emmanuel Petit ayaa u sheegay ama ku sheegay sababta Barcelona aysan ugu guuleysan doonin UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Petit wuxuu sheegay in Barcelona ay u og yihiin koox qamaara maadaama ay ku tiirsan yihiin garabka da'yarka ee Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay kooxdan waa gambling team waay, koox qamaar waay, waayo ciyaaryaankay ku tiirsan yihiin ciyaartooy oo maskaxiyan aad u da'yar waaye. Tayada Yamaal kama shakisna, laakiin wuxuu leeyahay Yamaal maalin kastaa guul kuma siin karo, inkastoo hadda Raphinha aan aniga aaminsanaa inuu yahay tiirka kooxda Barcelona. Raphinha ayaa ah tiirka kooxda Barcelona. Labadii kulan ee ugu dambeysay Alves iyo Atletico de Madrid man of the match la qaatay. Bandhig annaba aan caadi ahayn ayuu soo bandhigay. Wuxuu intaa ku daray in daafaca Barcelona uu yahay sabab kale oo weyn oo ka hor istaagi doonta inay ku guuleystaan tartanka ugu sareeya ee Yurub. Saddexdii kulan ugu dambeysay Barcelona ay dheelaan UEFA Champions League, 8 goola laga dhaliyey. 3-3 waxay galeen Club Brugge, 3 gool Chelsea ka dhalisay, 6 miiga haysaa. Paris ayaa 2 ka dhalisay, 8 gool ma haysaa meeshaas, inkastoo Olympiacos 5 miya 4 ay ugu badiyeen. Marka daafaca dulduleelo badan ayaa ka muuqda iyo kubadahan highlinka ay dheelaan bis. Marka waxa uu leeyahay Barcelona waxay u tartami karaan La Liga, laakiin Champions League ilama aha. Marnaba ma jiro qof aaminsan inay ku guuleysan karaan koobkaasi. Daafacana sidan oo kale waa wax aan macquul ahayn, ayuu yidhi. Barcelona waxa ay qaadi karaan koob walbaba, laakiin Champions League ma soo haweysan karaan. Waxaan ku aragnay ciyaartii Inter sidii ka dhacday inaa 7 gool lagaga xareeyo nusdhamaadka Champions League. Qaar waxay yidhaahdeen waxay dhaliyeen 6 gool, laakiin aniga uguma filna. Petit tusaale soo qaatay, sidee laba kulan 7 gool lagaga dhalin karaa iyadoo semifinal la jooga? Barcelona maanta ayay sida kasiino oo kale dhammaan filashada iyo fursaduhu waa Lamine Yamal. Barcelona maanta waxay ku tirsan yihiin Lamine Yamal. Waxay haystaan ciyaartooy tayo leh, laakiin ma haystaan xidigo heer caalamiya oo lamida Lionel Messi. Lamine Yamal keligiis ma qaadi kara Champions League. Xitaa Messi ma awoodin inuu keligii ku guuleysto tartanka haddii uusan haysan Xavi iyo Iniesta, ayuu leeyahay. Taana waxa waaye xaqiiq aad iyo aad waxa waaye uu ku sheega waaye Emmanuel Petit. Hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA statement rasmi ay soo saareen. Dad badanaa mar kale waxay leeyihiin balilow niyo warkaagii aa sheegaysay ee ku aadanaa ciyaartooyda Afrikaanka ee koobka qaramada qaaradda Afrika ka qaybgeli doona goormee bixi doonaan? Muuqaaladeedu horan waa ku sheegay. Haddana statementigii rasmiga ahaa ee FIFA ka soo baxay, madaxweynaha FIFA asagoo maaliyadda Morocco ku labisan ayuu soo daabacayba, oo wuxuu leeyahay kooxaha kubadda cagta waxaa loo sii ogol yahay inay sii haystaan ciyaartooyda koobka qaramada qaaradda Afrika ilaa iyo koobka qaramada qaaradda Afrika 15-ka bisha Disembar aynu ku guda jirno, haddii Eebbe idmo. Go'aanka FIFA ayaa rajo gelin doona kooxaha Yurub, kuwa oo badankood luminaya ciyaartooy inta lagu guda jiro tartanka labada sanaaba mar la qabto. Go'aanka FIFA ayaa rajo gelin doona kooxaha waaweyn ee Yurub. Horaan waxaa la filayaa in kooxaha inay ciyaartooyda ay sii haysan doonaan 2 toddobaad ka hor bilowga. Awal waxay ahayd 3 toddobaad ka hor ayaa ciyaartooyda ay soo bixi jireen, laakiin hadda waxay noqonaysaa in 2 toddobaad ka hor lasoo fasaxo. Laakiin kadib wadahadal miradhala u dhexeeya FIFA iyo CAF ayaa iyo daneeyaal kale oo muhiim ah, waxaa la gaaray heshiis lagu dibdhigay taariikhda sii deynta ciyaartooyda hal toddobaad. Heshiiskan ayaa saameyn ku yeelan kara dalal badan oo horey u qorsheeyey ciyaartooyda waa ciyaaro saaxiibtinimo ka hor tartanka. Tusaale ahaan ciyaarta waa Nigeria Super Eagles iyo Masar oo loogu talagalay Axad 14-ka Disembar ayaa hadda shaki ku jirta. Koobka qaramada qaaradda Afrika 2025 ayaa lagu qaban doonaa Morocco laga bilaabo 21-ka Disembar ee sanadkan ilaa iyo 18-ka bisha January ayaa lasoo gebagabayn doonaa koobkaas hadduu Eebe idmo. Marka waxaa moodaa in ay yihiin koob aad iyo aad u fiicnaan doona oo qaab ciyaareed wacan labada tartanka. Marka waxaa la filayaa in wax badan halkaasi ay ka soo bixi karaan oo weliba la rajeynayo in koobkaas uu noqon doono koob aad u xiiso badan. Geesi haddaad maqasho hebel kooxdaas uu u dhimanaa.
Waa Neymar de Santos, waxa waaye GR waay. Last three game kooxdiisa 18aadii ku jireen. Saddexdaasi kulan inay badiyaan ayaa must u ahayd si ay relegationka ugu badbaadaan. Dhaawacuu ahaa, waxaa la yidhi ilaa iyo Febraayo ma ciyaari kartid Neymarow, jilibka kaa dhaawacmay. Waa ujeedaan asoo jilibka ka duuban, wuxuu yidhi aniga ma jiifanayo, lugta way ijabi kartaa, lugtan waa la goy karaa mooye, waxa waaye waa sinaba. Saddexdii game, weliba kulinkii ugu dambeeyey, 3 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Must waxay ahayd inay badiyaan. Hat-trick uu dhaliyey kulinkii ugu dambeeyey oo ahaa horyaalka, way badiyeen. Serbina uu ka soo saaray, booska 14aadna uu ugu dhameeyey. What a player Neymar! Hat-trickiisii ugu horreeyey ayuu ahaa tani intii uu ku soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Santos. Neymar marka la taliyaashii caafimaadku waxay u sheegeen inaanu ciyaari karin ilaa 2026-da, laakiin Neymar waa uu diiday. Dhaawacaas ayuu ku ciyaarayay saddexdii kulan ee ugu horreeyey ciyaarta, saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Ninkanna wuxuu jebiyey marka la fiiriyo daqiiqadii 66aad rikoorka. Hadda 10 hat-trick ayuu u dhalinaya kooxdiisa tani intii uu ciyaarayay kooxdan. Qaab ciyaareedkoodana aad u fiican yahay. Marka muhiimadda waxay tahay oo keliya inaan ogaano in mararka qaarkood adoo xun kooxdaada inaad badbaadin karto. Marka wuu badbaadiyey Neymar, waxa waaye fursad fiican ayuu u abuuray. Waxaa lagu tilmaami karaa marka hero, geesi ayaa lagu tilmaami karaa ciyaaryahankan. Lagashada Dala Sporti, wararkii kale ee suuqa ayaan gudageli doonaa gabagabadii. Guillermo Raspadori oo hadda le ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayay kooxda kubadda cagta Roma ay rabaan. Waxay rabaan weeriyaan cusub inay January ay soo qaataan, iyadoo Raspadori uu ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka loo filayo inuu imaado garoonka Stadio Olimpico. Roma iyo Gasperini ayaa waqti dheer weeryahankan waddanka Talyaaniga aad u daneynayay, inkastoo hadda wararka soo baxaya laleeyahay in ciyaaryahankan muhiimadda ay siin doonaan wakiilada bisha January ee soo socota ayaana aad iyo aad loo hadalhaya imaatinkiisa. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta AC Milan ee reer Mexico Santiago Gimenez ayaa ka dhaqaaqi doona kooxda AC Milan, waa la xaqiijiyey. 24 jirkan ayaa West Ham ku biiri doona. West Ham marka hore waxay u qaadan doonaan qaab amaaha, kadib ayayna iibsan doonaan oo option to buy ayaa lagu dari doonaa. Chelsea ayaa 16 jirka Luxembourg u dhashay ee Brian Madujo oo garab bidix ka ciyaara iyo Lili ninka 18 jirka ee Faransiiska ee Ayyoub Bouaddi oo garab midiga ayay soo wada qaadan doonaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Haddana way sii carbuuneeno, lacag yaray dhiibeen suuqa January, laakiin waxaan rabaa in ciyaartooydaasi meesha lagu sii hayo. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah Fulham ayaa AC Milan sii doonta 28 milyan oo u dhiganta 24.4 milyan oo 26 jirka reer Nigeria Samuel Chukwueze si permanent deal ay u qaataan. Chukwueze ayaa dhaliyay laba gool, saddex caawina waa uu sameeyey kulinkii Fulham ee toddoba kulan uu ciyaaray. Waxaa la leeyahay Calcio Mercato marka ciyaaryahankan waa loo begay, kooxda Fulham way u begeen, waxay leeyihiin annaga sinaba ciyaaryahankan waa u qaadan doonaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxay cududeedu dhan isugu geyn doontaa ciyaaryahanka Igor Thiago bisha January. 24 sano jirkan weerarka Brentford ugu ciyaaray ee Brazil, Newcastle iyo Aston Villa ayay aad u daneynayaan, waxaana Daily Mail ay leedahay ciyaaryahanku waxa uu yahay ciyaartoy aad iyo aad loo danaynayo. Crystal Palace ayaa dhegeysan doonta dalabyada ka imaanaya Philippe Mateta, 80 jirka Faransiiska. 50 milyan waaye ciyaaryahankan, waxaana qiimihiisa, valuegiisa dhanka suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa mar kale dib ugu laaban doonta helitaanka Kenan Yildiz. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta iyo Juventus lacag yar ayuu qaataa, 6 ilaa iyo 7 milyan iyo sanadkii qaataa. Arsenalna 10 milyan ayay sanadkii ay siin doonaan in ay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa Joshua Zirkzee bartilmaameed ka dhiganaysa, sidoo kalena waxay rabaan ciyaaryahan kale oo kooxda Tottenham u ciyaara, Mathys Tel oo Tottenham u ciyaara. Labadaas ciyaartoyba waa labada ciyaartoy ee Roma bartilmaameedka weyn u ah bisha Janaayo inay soo qaataan, weliba suuqa kala iibsiga ay ka soo qaataan. Marka Romana aad ayay dadaal wacan ugu jirtaa helitaankooda inay ciyaartoygan ay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan agaasimahooda ama madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Beppe Marotta ayaa sheegay in kooxdu ay rabto inay golayo cusub ay soo qaataan. Golayo cusubna Vicario, golayihii naadiga Tottenham Hotspur, ayaa la sheegay inuu yahay bartilmaameedka ugu weyn ee xilli ciyaareedkan la filayo in ay maamulka sare ee ka dhadhacsiyaan helitaanka marka la fiiriyo ciyaaryahankan oo ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee kooxdaasi. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Bohoya, ciyaaryahankan wuxuu u dheelaa kooxda Premier League, waa Frankfurt ayuu u dheelaa, 70 milyan ayaana lagu qiyaasay. Maamulka Real Madrid waxay dhegeysan doonaan dalabyada Rodrigo, iyadoo Man City hadda ay soo gashay dagaalka helitaanka ciyaaryahanka. Wararka kale waxaa ka mid ah ugu waaweyn Cucurella oo kale heshiis cusub ayuu saxiixi doonaa, uu qalinka ku duugi doonaa. Heshiiskaas ilaa iyo 2032-da ayuuna uu noqon doonaa. Directorka Barcelona Deco wuxuu meesha ka saaray arrinta Lionel Messi inuu dib ugu soo laaban doono kooxda, iyadoo Deco uu leeyahay ciyaaryahanku lacagtiisa ayaa qaaliya, haddana kama bixi karno mishaaraadkiisa. Ciyaaryahanka weerarka waa daafaca kooxda Barcelona Garcia wuxuu siixi doonaa heshiis cusub oo kooxda ku sii hon doona, waana ciyaaryahankii hore ee kooxda Man City Eric Garcia. Daafacan ayaana mar kale fiiriyo heshiis dheer Qalinka ku doogi doona ilaa 2032-da. Ciyaaryahanka Chelsea Raheem Sterlingna wuu ka dhaqaaqi doonaa kooxda. Wolves iyo kooxo kale ayaa daneynaya oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ugu dambeyntiina Barcelona waxay caddeeyeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo bishii January uu soo laaban doono, oo hadda qorshahu aanu ahayn in uu garoomada dib ugu soo laaban doono dhaawicii garabka ah ee kasoo gaaray kulankii Atletico de Madrid. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabayo qodobadeena iyo wararkeena. Nabadgelyo.